Nina nin ma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si deg dega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay, dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Niyow, Dhahar xaaladeedu waa qasan tahay, waxaana qasaya ciidamo uu Siciid Deni usoo diray deegaanka oo beeshiisa ah, kuwaas oo ka amar qaata ama ka mushahar qaata dowladda Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo horey loo oran jiray PMPF, oo deegaanada Puntlandna loo keenay inay ilaaliyaan xeebaha, balse hadda isu bedelay ciidan qabiil oo jifo hoose oo Siciid Deniya.
Waa gartay.
Waa duulaan qaawan. Shalay baa la jebiyey, way seexan laayihiin, caray la joogi laayihiin.
Si guud xaaladda maanta markaad ka waranto.
Xaaladda maanta niyow, daqiiqad kastaa dagaal qarxi karaa. Labada dhanba gurmad bay helayaan ciidan. Deni Boosaaso ilaa Garoowe ilaa Qardho wuu ka keenay ciidamo u badan PMPF. Ciidamadaasna de waxaa la rabaa dadka deegaanka oo aan dagaal ku jirin, meel la u socon, duulaan ahayn, cid dhibaato u geysan, waddo xiran in lagu duulo oo guryahoodii jooga.
Waa gartay.
Waana iska garan kartaa wax laga dhaxlo nin gurigiisa jooga oo duulaan lagu qaado.
Magaalada Dadka ma qaxeen, ma ka qaxeen magaalada?
Deni waa dhuldoon. Dadkii magaalada intii badneed waa iskaga qaxeen, ha, intii carari ka dhawey ka carareen, sababtoo ah meel qoryo waaweyn laisu adeegsanayo oo suugu ugu yar yahay. Dee khasaaraha shalay ka dhacayna waad garanaysaa, 11 qofna waa ku dhimatay, 24na waa ku dhaawacantay.
Dadka shacabka maxaa soo gaaray inta la og yahay?
Niyow, dadka shacabka laba dumara baa la ii sheegay, iyagana dhaawacoodu waa fudud yahay, laakiin saaka mid meyd ayaa laga helay meel la yidhahdo Xananta magaalada Dhahareed. Meydkaasna waxay noqdeen ciidamadii Puntlandta oo saddex nin, saddexdii ninna waxaa loo qaaday Qardho.
Marka hadda ma magaalada laisla joogaa mise magaalada korkeedaa la wada joogaa?
Meel magaalada korkeeda baa la joogaa, oo shalay dhacdadii gobolku wuxuu isugu dhacay ciidamada Siciid Deni soo diray oo lagu jebiyey dagaalka, lagana qabsaday gaari nooca booliska oo qori saaran yahay oo taliyaha qaybta gobolku leeyahay, iyo gaari uu lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isagana la gubay, iyo gaari laysku haystay ilaa xalay oo laisku horfadhiyey oo PMPF tu leedahay, qori laba dhuumooda saaran yahay oo ciidanka dhex yaalla oo loo geli waayey, qoladaasna jiidan weyday, qoladuna rabto inay difaacato gaarigeeda.
Waa gartay.
Baa ilaa xalay waagu isugu beriyey. Haddeerna ciidankii waa la wada hadlay, odayaasha deegaankaa la hadlay, waxay yidhahdeen inaanu xerada qabsanno maahee amar kale ma qabno, gadaal uma noqon karno. Madaxweyne wuxuu nagu yidhi amar baa u haysataan, laaya si aysan amniga magaalada u khalkhalgelin ciidanka. Ciidankana ciidan dhib lama ahayn, waa ciidankii kasoo dagaalamay Calmiskaad, waa ciidankii kasoo dagaalamay deegaanka buuraleyda Xabley. Dhimasho iyo dhaawacba way lahaayeen. Waa niman la garanayo, waa dad deegaanka ah, weligood dhib kama geysan deegaanka, weligood cid kuma duulin, weligood wadama xiran. Marka madaxweyne laba jeer buu yimid deegaanka Deni intuu xilka joogay, labada jeerba way soo dhoweeyeen. Guddoomiyaha baarlamaankuna laba jeer buu yimid, labada jeerba waa soo dhoweeyeen. Dad shar wada maaha, waa ciidamo loogu talagalay ilaalinta deegaanka markoodii horeba.
Waaya, maxay ahaayeen marka ciidamadan? Yay ka amar qaataan ama yay hoos tagaan?
Ciidamadan nin sarkaala baa leh oo ka soo jeeda deegaanka, wuxuuna u soo gatay in deegaanka lagu ilaaliyo markeedu horeba.
Marka waa maleeshiyaad marka?
Maleeshiya beeleed weeye, weli dadka deegaanka ah.
Waa gartay. Waxaa wararku sheegayaan dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka socdaan oo arrinta la doonaya in lagu damiyo, qaadkii wuu istaagay imaan jiray. Marka wararkaasi oo dhan bal inoo faahfaahi.
Niyahow, ninka ciidanka qaarkiis leh oo qaadwala ah oo qaad ka ganacsada oo qaadku baran uga dego iyo Qardho baa ku jiray dadka la laayey, ehelkooda guryahooda la weeraray, dumarkooda la qaxiyey. Ninkaasina haddeer dalka waaba ka maqan yahay, laakiin Deni wixiisu qabiil buu la dirirayaa oo reer buu soo kaxaystay, reer bayna kusoo duuleen, wuxuu ka helan isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Qaadkan arrinta u joojiyey waa arrintaa wey. Awalba ujeedku Dhahar loo weeraray wuxuu ahaa In dhan walba laga curyaamiyo, qaadka la joojiyo. Awalba waa ogeyd khilaafkii ugu weynaa oo ka dhacay Baran waxay ahayd diyaaradda qaadka oo qaadwalayaasha iyo Siciidan isku qabteen, maadaama qaadka wiilkiisa u xiray.
Waa garta. Waan waan baa jirtaa la yidhi, wasiiro ka socda iyo taliyaal dhinaca Puntland inay halkaasi tageen, odayaasha dhaqanka inay la kulmeen oo arrinta lagu jiro.
Waa lagu kala kacay shirkaas. Ciidanka magaalada ka saara baa lagu yidhi oo ka fogeeya ciidanka. Kuwan idinka, kuwana waxaa la yidhi xeradiina ku laabta. Kuwan marka waa yeeleen inay xeradooda ku laabtaan, kuwaasa waxay diideen inay magaalada ka durkaan.
Marka mar kasta waxaa la filan karaa inuu dagaal dhaco.
Daqiiqad kasta inuu dagaal dhaco waa la filan karaa. Ha, xaaladuna waa xun tahay. Mas-uuliyaddaasna Siciid Deni baa qaadaya oo magaalo nabada weeraray.
Waaya, magaalada maanta bal ka waran ganacsigii, waxbarashadii iyo sidoo kale goobihii caafimaadka.
Wax soconaya ma jiraan. Awalna caafimaad fiican ma lahaynoo dee waxay ahayd meel dowladdu ay si gaara ula dagaalamayso, gobolna ay ku sheegto, wax horumarana aan laga samayn. Taasna dadka deegaanka waa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Haddiiba dhinaca meeshaas ay ka taliso Puntland, soo in amarka dowladda ama maamulka la qaato maaha oo maleeshiyaad aan la abuurin?
Puntland kama taliso meesha, kama taliso. Puntland 98-dii baa la asaasay. Calan ay leedahay Dhahar kama taagna. Guri ay dhistay oo dowladdaasu leedahay ma jirto. Mashruuc ay ka qabatay ma jiro. Guri degmo ma leh, guri gobol ma leh, xafiis maaliyadeed ma leh. Bir baa waxay u taallaa meel u dhexaysa Baraagaha Qol iyo Dhahar oo cashuurta ay ku qaataan.
Waay, laba jeer uu madaxweynaha tegey sidaas sheegtay, marka soo kama tirsano oo asaga ma hoos tagto?
Dadka deegaanka heshiiska way ku jireen Puntland in wax laga dhisto. Puntland la wada lahaan jiray markii caqliga qabtay, laakiin hadda Puntland nin waalan baa wataa, waxba lagama qoro. Waxay kusoo ururtay nin gacantiis keligiisa wax walba ka ah, isagaa wasiir amni ka ah, isagaa agaasime isu ah, isagaa madaxweyne kaxogeen isu ah, isagaa guddoomiye baarlaan isu ah, isagaa taladu ka godaa ku dhammaataa.
Waaya, ugu dambeyntii markaad si guud aad u faahfaahayso siduu xaalka yahay iyo waxyaabaha hadda la filan karo.
Waxaa la filan karaa dagaal qabiil in arrintan isu beddesho, maadaama dad isaga faamilkiisa ah uu soo ururiyey oo ciidanka BMBF u badan yihiin, oo isaga sida la og yahay sarkaalka ugu sarreeya ciidanka BMBF wiil walaalkiisa yahay, ciidamada ragga haysta iyaga yihiin. Hadda meydadka la helaya iyo dhaawacyadu ay faamilkiisa u badan yihiin. Waa duulaan qaawan oo dadka deegaanka la rabo in amni darro lagu abuuro si dara kale looga fushado buuraleyda Calimadow.
Nina nin ma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si deg dega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee bilmageydada ah een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay hobooga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si deg dega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan u siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka kusoo xadgudbo. Nina nin ma dowladayn karo. Siciid Cabdulaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annaga hanoo dowladayni. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa, ogow.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay haa Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsidaa haddii aan ka gudbo, maamulka Siciid Deni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciid Deniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo, waxa weeye waxaa aada iyo aad aan ula yaabanahay dagaalka lagu soo qaaday sabab la-aanta degmada Dhahar oo bilaa gabiilka. Dadka maanta weerarka lagu soo qaaday oo maatadoodii la leynayo waa dadkii raggoodu uu ku dhimanayay Calmiskeed ee labalabada walaalahay ay ku dhimanayeen, ay u dhimanayeen ilaalinta dadka iyo dalka inay ilaaliyaan. Maanta abaal waxaa looga dhigay halkii lagu tixgelin lahaa oo abaal loo geli lahaa wanaagsan oo waxqabad loo qaban lahaa, xabad baa abaal looga dhigay in maatadoodii la laayo. Nasiib darrooyinka adduunka ay ka mid tahay. Nasiibkayagii hadduu noqday xabad in horumar lanoo ka dhigo, de annaguna waan tashanaynaa. Wax horumara oo dowladnimo ay kama jiraan gobollada Sanaag iyo Highland. Horumarkii dowladda Puntland wuxuu noo noqday in xabad nala dhaco oo maatada lagu soo duulo, hadday Ceelbu tahay iyo haddii ay Dhahar tahay. Waxay ila tahay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu xabadda joojiyo, inuu ciidankiisa kala baxo magaalada, in shacabka degan degmada Dhaharna iyaga laftooda ay deganaanshaha ilaaliyaan, waayeelka iyo waxgaradka ay maqlaan oo u hoggaansamaan. Waxaan leenahay waxaa ina dhaqda nabadda inagu wada filan dhammaanteen, wanaaggaa ina deeqa, laakiin xabaddu inama deeqdo. Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa. Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay. Ciidan waliba beel yahay, beel walibana ciidan leedahay ku abtirsato. Ciidanka Puntland u dhisana uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa. Haddii xabaddu sii socoto, dadka degan Dhahar hiil bay heli doonaan oo gar bay heli doonaan oo gaashaan bay heli doonaan. Laakiin waxaan ka digaynaa in xabadda aan la sii wadin la joojiyo oo wadahadalka iyo nabadda lagu soo celiyo iyo wanaagga ayaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland.